War degdeg ah: Lafta Gareen halkee ayuu ku dambeeyay? Maxaase haatan ka soconaya magaalada Baydhabo oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda? Xogihii ugu dambeeyay dagaalkii saaka dhacay, meelaha la kala joogo iyo meesha wax marayaan ayaan rabaa, daawade, inaan si qayaxan oo cad oo nadiifa kula wadaago. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo markiisii hore ka bilowday magaalada banaankeeda, dhinaca Maayafuulka, wadada kasoo baxda magaalada Muqdisho ee soo gashay magaalada Baydhabo. Dagaalkaasi waxaa difaac ahaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaase weerar ahaa ciidamada dowladda oo Gorgor iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee la baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Dagaalka warka hore wuxuu ku socday daqiiqado yar oo kooban, isla markiina waxaa la jebiyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi isaga qaatay hubkoodii iyo xamaamadoodii. Daqiiqado kadib, xilli dadka shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen magaalada iyo dagaalku halka uu dhacay, markiiba waxa ay ka war heleen shacabka oo soo duubay sawiro ciidamadii Koonfur Galbeed oo qoryaha laalaadinaya, magaalada dhexdoodana orod ku maraya. Qaarkoodna ciidamada ayaa ambaday, waxaana saxaya oo toosinaya shacabka oo dhahaya war dhinacaas u carar. Ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta waxaa la sheegay magaalada banaankeeda inay u baxeen. Haddaba isla markiiba waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynihii maamulkaasi oo dowladdu markaasi isaga ay daba joogtay in uu diyaarad ugu baxsaday dhinaca Itoobiya. Haddaba arrinkaasi ayaan dabagal ku sameynay, waxaana xaqiijinay dhabta xaqiiqada dhabta ah iyo waxa jira iyo halka uu ku dambeeyey madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee saaka laga adkaaday. Xaqiijin dheer iyo baaris kadib waxaan helnay in madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu haatan ku sugan yahay madaxtooyada maamulka, isaga iyo ilaaladiisa. Waxaa la joogay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madax kale oo uu ka mid yahay musharaxii u tartamay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay, waa Xasan Cabdinuur, iyo dad kale oo markaasi ah labeenta mucaaradka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa jira layidhi shir iyaga uga socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada dhexdeeda, waxaana ku hareereysan ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan amar laguma siin inay soo qabtaan Koonfur Galbeed. Madaxtooyadu waxay ku taallaa, sida xogta aan ku helnay, meel ama xayndaab ay ilaaliyaan ciidamada Itoobiya. Eerboorka ayaa gacanta ku haya ciidanka hadda Gorgorna waxay hareereeyeen xeradii Itoobiyaanka. Waxay sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigeen saldhiggii magaalada, xeradii suuqa xoolaha iyo sidoo kale xero Daraawiish oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Koonfur Galbeed ay lahaayeen, saakase ay isaga carareen. Haddaba waxaa socdaa liyi shir, waxaana ay sugayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, laakiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo uu kamid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii xanaanada xoolaha oo ah shakhsiga buddhiga u ah weerarkan oo lagu magacaabo Wasiir Xasan Elai, iyo sidoo kale taliya Niishow oo ah taliyihii markii ugu horreeyay ka hor yimaaday Lafta Gareen. Dhammaantood waxay sugayaan warka kasoo baxa raggaasi. Haddii ay isdhiibaan, dabcan waxay noqonaysaa in dowladda federaalka go-aan kale ay ka qaadato. Haddii ay isdhiibi waayaan, sheekadu faraha ayay ka baxaysaa, waxaana suuragal ah in caawa ama galabta ay markaasi ciidanku u daataan Lafta Gareen ay la soo baxaan, waa haddii ay jiraan ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi xiradooda ay dul taagan yihiin. Waxaa la sheegay ciidamada dowladda, sida muuqaalada kasoo muuqatay, inay wataan dabaabaad waaweyn oo aan inaba caadi ahayn, sidoo kalena saddex diyaaradood oo markaa helicopterna ay ku dagaalamayeen. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee Daraawiishta magaalada banaankeeda weliba dhowr kilomitir ayay u jiraan sida la sheegay. Ciidamadii dowladdana magaalada way isku fidiyeen oo difaacyadoo dhan iyaga ayaa tegay, saldhiggii Daraawiishtana iyaga ayaa jooga, saldhiggii booliska iyagaa jooga, xarunta degmada iyagaa jooga. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Wasiir Ilyas, oo ahaa ragga ugu caansan kuna tashto Lafta Gareen, haatanna ah madaxa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale soo xerogelinta dadka ku baadiyooba kooxaha khawaarijta, in uu ahaa shakhsiga ugu horreeyey ee mataqaanaa dowladda federaalka taageero oo yiri waa isdhibay, shacabka isdhibeen, ciidamada Daraawiishtana isdhibeen. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay shacabka maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo jooga in si toosa ay u taageerayeen ciidanka dowladda, marxabeyn, soo dhoweyn, kalgacayl inay u muujiyeen. Haddaba xaaladdu waa cakiran tahay. Saacadaha soo socdana waxaa la sugayaa in Lafta Gareen uu ku dhawaaqo inuu isdhiibay ama ka tanaasulay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkaasi waa geesi haddii uusan ka cararin meesha, yacni haddii uu go-aan ku qaato uu yiraahdo war waa laga adkaaday, waa isdhiibay, dabcan waddo aan ku baxa hala isiiyo amase xilkaan wareejinayaa waqti hala isiiyo.
Waxaa laga yaabaa markaas in ciidamada dowladdu ay magaalada si toos ula wareegaan, isagana fursad loo siiyo madaxtooyada inuu joogo, lagana codsado inuu gudaha soo geliyo ciidamada banaanka joogo oo soo dhiibaan, dibna ciidamada loogu daro, kadibna la siiyo waqti asbuuc ama 2 asbuuc ah in iyadoo systemkii dowladda iyo nidaamkii iyo wasaaradihii wixii oo dhan kala dhataalmin in doorasho la isu diyaariyo, kadibna doorashadaasi laga ay dhacdo ama uu tartamo ama uu iska dhaafo. Dabcan ninkan in laga adkaado waaye, sidaasna ay wax u dhacaan. Waxaa sidoo kale macquul ah in isla berriba ay ku dhawaaqaan madaxweyne iyo maamul kumeel gaar ah oo u diyaariya maamulka inay dhacdo doorasho muddo ku kooban 6 ama 5 bilood ama 4 bilood, kadibna doorashadaasi la wada sugo. Maanta laga bilaabana Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maamul si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Awalba way sugi jirta, laakiin markaan wax allaale waxay deegaan lahaayeen iyo waxay ciidamo tababarayeen waxay noqdeen ka kac oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku rafatay. Haddaba Xudur oo gobolka Bakool ah, Qansax Dheere, sidoo kale Buurhakabo, Daynuunay, Shabeellada Hoose o dhan, waxaas o dhan dowladda ayaa faraha ku haysa, iyo xitaa Baraw oo ah magaala madaxdii maamulka. Waxaa ka kac ah xildhibaanadii 90 iyo dhowrka ahaa ee Lafta Gareen uu ku dhawaaqay dhowr maalin ka hor, kuwaas oo la sheegay in isaga uu qortay xilligii uu ahaa in uu madaxweynaha mar kale usoo laabto sida madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba xaalku waa idinka dabageeyey, waa cakiran tahay, saacad kasta dagaalku dib u laaban karaa, mar kasta ayay ciidanka Jubbaland Koonfur Galbeed soo rogaal celin karaan oo ay kusoo laaban karaan magaalada Baydhabo. Wax kastaa dhici kara in xitaa la weeraro isaga oo amar lagu bixiyo in lasoo qabtaa suuragal ah, si markaasi loo ihaanaysto, maadaama raggii ugu dhawaayay asigii saaxiibada la ahaa saaka ay cadow ku yihiin, sida Xasan Eelay oo la ogyahay in isaga uu ka dalbaday xildhibaan Axmed Madoobe inuu xildhibaan ka dhigay, maadaama uu Jubbaland kasoo galay, sidoo kalena uu ahaa wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed sanadihii hore. Haddaba Xasan Eelay ayaa raba in mataqaanaa markaas Lafta Gareen uu gacanta kusoo dhigo, laakiin madaxda kale oo uu kamid yahay wasiir Jaamaca, wasiirka wasaaradda aan idhaahdee gaadiidka dekedaha iyo badda, iyo sidoo kale Safir Ilyas iyo rag kale ayaa leeyihiin warisdeji oo tartiibta ninkan way isoo dhiibi doonaa. Haddaba xaalku waa cakiran yahay, magaalada inta badan dowladda ayaa gacanta ku haysa. Lafta Gareen war-saxaafadeed iyo waxa uu sheegi doono iyo shirkaas wixii kasoo bixi doona ayaa la sugayaa. Go-aano kharaar ayaana maanta horyaalla, mana haysto fursad uu ku dagaalamo. Waxa keliya oo ah inuu isdhiibo iyo inuu dalbado in waddo loo furo markaasi uu ku baxo oo dalka Etoobiya oo u duulo, ciidamada Itoobiyana ay ogolaadaan ninkaasi in la qaado. Wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo waxaan kugula wadaagaynaa muuqaaladeena dambe haddii ay wax isbedelaan. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii halkaan la soo gaartay sheekada saaxiibada la wadaag, haddii aan wax cusubtaan usoo bir, waa mahadsan tahay.